10 sano mugdiya baan soo maray, ma garata?
10 sano oo aa faamili ahayd oo mugdi ahaa soo martay.
Baan soo maray oo dagaal iyo 24-ka saac dagaal taagana, ma garata? Oo muslimkii iyo hooyada iyo waalidkeed iyo dadka iyaga iyo eheleedeed iyo guryihii kale aan lahaa aanu ku kala go'nay, ma garata?
Waa gartay.
Ani nafsahaantayda inta wax la ii qabtay baan meel ay joogto mooye meel kale aan joogi waayo, ma garata? Markaan taagano aanan xamili karin, ma fahamta?
10 sano oo macnaha faamili ah ahayd oo Ilaahay afar caruura ku siiyey oo haddana xaamilo lagu yahay oo kulayl ah, laakiin adiga xaggaagaa soo martay, waa gartay.
Xaggayga maaha, xagga deris, xag deris hadday tahay iyo xag waalid hadday tahay iyo xag ehel hadday tahay, mar maalin qura xitaa dab ma demin, maalin qura qayla ma demin baan ku ma garata?
Laakiin afar caruuraha Laakiin afar caruuraha, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay kaa siiyey.
Ma walaasheedaad kaga caarsanaysid?
Adig si walbay ahaato, dabcan xaalad adagoo nololeedoo macnaha laba qofoodoo isqabto Soomaali ah, ilaa dhaqankeena waa naqaanaayo, kulayl ahaa soo martay.
Qofka la wareysanaa waa ninkii ilmaha ay u dhashay gabadhan, ninka walaasha la guursado weeye aan ka sheekaynayo. Hadda hadalka waxaan ka dhex arkay way isixirtuu leeyahay qayb ka mida, soo ma hamuudaa ku dhex jirtaa.
Waa gartay.
Iyo marka waalid hadday leedahay waalid.
Waa isixirtuu leeyahay, soo maa?
Wuxuu leeyahay way isixirtay.
Aa.
Awal hore sixir baan ku joogay, aan intaasoo ciyaala uga dhalay camal.
Aa.
Wuxuu qaban lahaa oo waa ula tegey oo intaan halkaa ka qaaday, garow ka qaaday baan waxaan ku geeyey meesha la yidhaahdo Burco ugu geeyey, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ku waa tan gabadhii ha layga qabto, ilmihiina waa tan ha layga qabto, wax allaale waxay xaq u leedahay halkaasaan maanta miiska saarayaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Arrinkanna wuxuu ku yimid sababteeda iyadaa lahayd, ma garata?
Waa gartay.
Maalin Rabadaanay ahayd, anigoo sooman oo ay 9 cashay la joogto, Burco ka timid oo macayaadkii wadda oo gurigii ay lahayd iyo wixiiba intay soo gadatay bay timid. Waxay tiri lacag waxaad keentaa $4,000 alaab soo siiyo keen, ma garata?
Oo caruurtii loo soo siiyey gurigii, waa gartay.
Alaabtii guriga waa yacni aan sariiro iyo alaab soo siiyo, ma garata?
Waa gartay, oo caruurtaada loo rabo, waa gartay.
Yani waxaan ku dee furaashe iyo waxay guriga waynu haysanaa, laakiin alaabaan oolin kale waxaan samaynayaa. Dee iidna way soo gashay, keligaana maaha, dee ummad badan baa aniga igu taxalluqda, ma garata?
Waa gartay.
Gabadaas markay baxdo baan wax allaala waxaad u baahan tahay magaalada kaaga qaadayaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Hadday saa ahayd, anigoo sooman baan duhurkii guriga imid, habeenkii iyadoo kacsan baan ka tegey, subaxiiba duhurkii baan imid, waan seexday. In gaadiidkaan ka shaqeeya nin taliyaa baa gaarigiisa ka soo kacay. Waxaan arkay batole hoosta taalloon baa arkay, waan soo qaaday. Waxaan tiri gaariga ayaa banaanka ugu jebine, gaariga xilligaana ma soo xiran kartide. Waan barkaday, qolkaygaan kale waan iska seexday, ma garata?
Waa gartay.
Haddaan barkaday aan iska seexday, guriga albaabkiisaasaan u celiyey. Intay soo gashay oo dhala madaxa igaga dhufatay bay dabacdii baastoolad inay la bowto, ma garata? Waa soomanaya, waa soomanaya oo Ilaahay igu og yahay, ma garata?
Waa gartay.
Waa tabtaa aan wax bedel lahayn, ma garata?
Waa gartay.
Hadday dhaladii madaxa igu dhufatay waan dayo, marxana keeda baaki baarbaaraysa. Haddaan arkayna Ilaahay wuxuu i hadeysiyey xaggeedii dambe, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ugu talagalayna ma ahayne, waa wax xag Rabbi ka yimid, ma garata? Saadaan ugu dhegay iyo xabadiyo ku jirta, anna saan uga soo saaray gaariga baashi maba eeginba, ma garata?
Waa gartay.
Adigu sidii baan xaasil ku dhacday, markiiba dhakhtarkaan geeyey, markiiba carmaan u qaaday, 20 beri baan ku hayay iyadoo soconaysaan keenay, biraan soo gelay, lacag $4,000 baa igaga baxday, ma garata?
Waa gartay.
Halkaasaan ka kaxeeyey, isla Burcaan geeyey. Waxaan kuri wax allaal wixii dhacay waa dhaceen.
Aduu ninku maxabada kugu dhiftay?
Haa, biraa igu jira haddeer.
Adaa laakiin inaa bustoorada ku dhifata rabtay soo sheegayo.
Waxaasoo dhan waa been, tisqiil buu ka dhiganayaa. Markhaatiyadii maxkamadda xataa wuxuu idhaahday anaa kasugu dhuftay.
Muu ku shuudgareeyey?
Caadi uu ugu soo talagalay dee.
Markuu ku shuudgareeyey kadib buu ku uuriyey?
Haa, uurkan iyo ilmo kaloo haddeer joogo yar.
Meeqa cunuga haysata markuu xabadda kugu dhifanayo?
Saddex hablood baan haystay.
Adoo saddex haysatay kadib aad jaraq waraq samaysatay, xabad lagu dhiftay ood lagu soo kabay ood soo jajabtay oo isbitaal soo gashay baad kadib la sii seexatay oo la sii raacaysatay. Sax walaalaa?
Haa, ilmahan ku dhalay.
Maxay ahayd marka sababta kugu qasbaysay ee nin xabad kugu dhiftay adoo gabadhiisa siyaasa u qurux badan, odagaa gabowga inta xabad kula dhaco dhash oo jajabto, sababta kugu celinaysa maxay haddana oo kuu geynaysa? Ma adaa sixran mise asagaa sixran? Markaa horta haddii la fiirso qiimaha Soomaalida soo qoraya sixran.
Horta waxaa dhacday dee anigu markaa waan jabnaa anigu anaa bas anigu hadda dhow baanba kabniinka 3 sano anigu sariir baan saarnaa oo waan jabnaay oo hore waan u bogsoon waayay, ma fahante?
Haye.
Kabacdina anigoo jaban baan inan ilmaha yar uurkiisa yeeshay.
Adoo jabanaa jaraq waraq, haye.
Daahiro, maxkamadda su'aal dhextaal aan weydiinaynaa.
Yusuf, hal mar, hal mar, hal mar, Yusuf, Daahir, hal mar kuu sharaxo sicirka.
Ma sii dhegeysanaa Waxyaaba waxaa iska imaanaya maxay ta meeshaan horta?
Daahir. Maya, Daahir, sicirka wax ka weynaa jira jacaylka, waa ogow taas.
Ha, okay, ii kaadi marka. Daahiro, waxaa ii weydiisaa marka xabadda lagu dhufto kadib waalidiinta ma soo dhex galeen oo arrinta ma xaliyeen mise bilaa waalideen odag u laabatay?
Maya. Anigu waan jabnaayo ilaa dee biraha la iga saaro horta meeshaas wax maxay ma imaanayso wadahadala.
Okay.
Anigina biraha la iga saaro kabacdi baa wadahadalka faamiligu imaanaya, soo maahan?
Ha, laakiin markuu xabadda kugu dhuftay waa in
Waxaa laakiin adoo biri ku jiraa samayso hawshaada qabsatay, aa cunug kala dhashay, gabar kala dhashay mise wiil?
Ha, labay dhashay, labo. Ka hadda caloosh ku jiray mid kale.
War nin shuqul Soomaali iska dhaaf, jacaylka ka weyn sicirka iyo waxaas ni waa isjeclaayeen. Xabad maxay tiri?
Maya niyo, laakiin qof xabad ku taalo familka inuu soo dhex galo waa arrin.
Hadda xabad xay ka dhibay jacaylkii jawiga warqada xasuustii yaa taasaa la
Kaalay, gabdhaha Soomaaliya joogo xoog maa lagu haystaa?
May, Daahir, ani su'aal taa ka muhiimsan baa qabaa, may maqlaysaa?
Haye.
Fiiri, sawtii la yidhi qofku markuu jabo oo jabniin uu kaban yahay oo lugta ama gacanta ka jabo, jalaq warag looma ogola, sawtii la yidhi macnaha jalaq waradan qofku jaban yahay.
Ma karmayso qofka jaraq waraq samayso.
No, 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 inaad gabdhaha waa ku inaad gabdhaha waa inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad inaad gabdhaha way ku kabmaan, inaad dumarku way ku kabmaan,
Ha, suga suga hadalka noo suga, suga hortaan dhamaysanaya. War suga hadalkaan, suga dhamayne, sug
Maya, maya, jalaqulada wax loo ogolay
raggaa ku kamin.
wareedha ragga maxkamadda caawa maxaa qaldan
waa dumarka wey, waa dumarka wey, ragga
War
nimankan?
looma ogola.
nin wax barta maxaa kaa qaldan? Dumarku waa ku kamaan, raggaa ku kamin.
Hadda sug hadalka dhameeyo walaale,
Dumarka waa ku kaba, waa waxa loo ogolay waa ragga wey, waa ragga wey.
Adiga waxaan rabaa inaan codku waa dhegeysanaya, gala mudmud gala. Waxaan rabaa inaan ogaado mudmud waxaan ma baahi baa kuu geynaysay, ma sixranayd mise qorshe kale ninkaad jeclayd? Maxaa jira? Ifahamsii horta marka hore intaan hawshaada sii gelin, ifahamsii arrintan maxaa ku geliyey marka xabadda lagu dhifto kadib ninkan aad la joogto, ma duruuftaa kugu qasbaysay, baahi ku haysa?
Daahir, dadku iyagoon isjeclayn bay haddana ilma iska dhaldhalaan. Imsaa isjeclan ilma iska dhaldhalaa oo guryaha ku wada nool.
Waxaan rabaa ani iqanci, codku waa joojinaya, ani iqanci maxay ahayd arrintan? Okay, ninkan waxbada uu kugu dhiftaba si kibir uu kugu dhiftay, wuu ku jibiyey. Adoo bira kugu jiraan ninkan inaad la seexato oo ilmiska sii dhashaan, ma daruufta ku haysaa kugu qasbaysa, ma xoog baa lagugu haystay, maad sixran tahay, ma ninkaad jecel tahay?
Aniga Abdidaahir, walaahi aniga duruuf imaynay haysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin kow dhee.
Kow.
Laakiin walaahi ma garan karayo, ma aqaan. Abalxaasil waan joogay, ilmihii labaad baa hadda intay biruhu igu jireen aan hadda dhali rabaa, ma fahanti?
Haye.
Isaguna wuxuu leeyahay sixir bay igu haysato intaasoo ciyaal aan kaga dhaldhalay, ma fahanti?
Daahiro, hal su'aal. Daahiro, hal su'aal oo dhextaal aan weydiisan rabaa, waa degayaa. Uma Shahib, inaadan markii xabadda lagugu dhuftay maxaa xaal marina oo kugu qanacsaday? Muxuu kugu qanciyey? Ma hal iyo laba maxkamad ma la wadaagi kartaa? Sheekada ilaan uu kaa inta macnaha ku
Xaalmarin ama
Weli dhow
qancisay oo aad ku ogolaatay.
xaalmarin.
Muxuu ku siiyey macnaha
Ama yarow, xitaa waalidkeena nama soo kala dhex gelinay leedahay, waa barata cajaa'ibka ah, weydii bal. Yab.
May, waxaa arrinta waalidka inay culays soo saaraa laga yaabaa oo soo dhex galeen oo labada qofood.
Qofku waa lagu dhufo karaa
Haye, bal usug, bal haye, noo sheeg muxuu ku siiyey?
Uma Shahib, macnaha waxa ku qanciyey
Haye, su'aasha
waxa ku qanciyey oo aad ku ogolaatay ila ninkan dhib weyn uu kuu geystay, xabadu adoo xaaskiisii oo xabad kuu quuray, waxa macnaha raaligelinta keenay ee qanaacadan inuu ilmo kaa dhala mar labaad maxaa keenay? Ma hantiyu ku siiyey? Ma si kale kuu maslaxaystay? Maxaa keenay? Nala wadaagin adeer. Adoo mahadsan.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, ma lagu maqlo musayba.